Guddoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir Xaaji Jaamac Diiriye iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa dhagax dhigay iskuulka farsamada gacanta ee dadka naafada ah. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey iyo baahida ay u qabaan dadka naafada ahi guddoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir Xaaji Jaamac Diiriye iyo sidoo kale mid ka mida mas-uuliyiinta ka qayb galay xafladda dhagaxdhiga ee iskuulka farsamada gacanta ee dadka naafada ah.
Maanta ay taariikhdu tahay 3dii bisha shanaad 2023-ka, oo ay bulshada reer Somaliland diyaargarow ugu jirto dhammaan munaasibadda maalinta 18-ka May qaranku leeyahay. Waxaanu maanta halkan ka dhagax dhignay, haddii aan ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, iskuulka farsamada gacanta ee dhammaanba dadka qaba baahiyaha gaarka ee ku nool guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Iskuulkan waxaanu ka dhagax dhignay caasimadda Hargeysa. Waxaanu ku sharaf ku leh oo maamuus ku leh oo qadarin ku leh oo taariikhda ay u geli doontaa oo laga aqbalay iskuulka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid, noqdayna madaxweynihii koowaad ee oggolaada in loo sameeyo dadka naafada ah dugsiga farsamada gacanta, technical university. Iskuulka farsamada gacanta waxaanu qorshaynaynaa, haddii Ilaahay qadaro, intaa aan maanta qabanay ee aanu dhagax dhiganay ee aan markii madaxweynaha ula tagnay uu naga aqbalay ee uu ku mahadsan yahay, aan ugu mahad celinayno haddaan nahay gudoomiye ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynaha mar labaad ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, qalin baa laysku dhaafay, adduunna waxaa horumarkiisu ka bilaabmaa waxbarasho. Dadka naafadaahina waxay u baahan yihiin kaa aad maanta noo ogolaatay dhammaystirkiisii iyo siday wax ku baran lahaayeen.
Dad yaryar oo dhuudhuuban oo aqoontooda farsamo aanay kuweyna ka sarraynin. Dadkii Somaliland ee waxbarashada farsamada gacantuna waa dad iminka sii jeestay, waa dad soo daalay oo intay Sacuudi Carabiya iyo Gadar iyo Baxreyn iyo Dahraan iyo dhulkaa ka soo shaqeeyeen, maanta howlgabaa. Jiil baynu markaa u baahanay in lasoo saaro, jiil baynu u baahanay maanta in lasoo saaro.